Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya 10 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo saakay dil toogashaa ay goob fagaaraha kula fuliyeen ciidanka ammaanka ee maamulka Puntland. 10-kan xubnood oo horay uga tirsanaa kooxda Al-Shabaab kuna eedeysan dilal iyo qaraxyo ka dhacay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, qeybta maamulka Puntland, ayaa saakay dil toogashaa lagula fuliyey magaalada Gaalkacyo. Haddaba 10-kan xubnood waxay ahaayeen kuwo horay ay u xukuntay maxkamadda maamulka Puntland, maadaama ay ku eedeysnaayeen dilal iyo qaraxyo ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Wararka qaar ee laga helay xogtan ayaa waxa ay sheegayaan in xubno ka tirsan 10-ka xubnood ee saakay xukunka dilka ah ee toogashada lagu fuliyey ee horay ugu lug lahaayeen qaraxyo waaweyn oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, qeybta Puntland, weliba ay qeyb ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo horey ugu geeriyooday qaraxyadaasi ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Marka la eego dilkan toogashada ah ee saaka ka dhacay magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale heerka maamulka Puntland ay ka joogaan kooxda Al-Shabaab, tani waxay muujinaysaa farqi weyn oo u dhexeeya in Puntland ay wax badan kaga duwan tahay koonfurta Soomaaliya marka loo eego dhibaatooyinka iyo qaraxyada ay kooxda Al-Shabaab ka geystaan qeybo badan oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Xubnahan ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab isku mar ama xiliyo isku mida horay looma soo qaban oo ciidamada Puntland gacanta uguma dhigin, balse qaarkood waxaa u dhexeeya sanado, halka qaarkoodna ay horey u bixiyeen waraysiyo culus oo ku saabsan falal ay horey u qorsheeyeen, iyo sidoo kale xubno kale oo ay sheegeen in ay weli ku sugnaayeen gudaha deegaanada maamulka Puntland oo horey markii ay halkan ayaga dhibaatada ay kaga geysanayeen ama dhibaatooyinka ay kaga geysanayeen ay qeyb ka ahaayeen xubno kale oo aan weli gacanta lagu dhigin. Balse maamulka Puntland ayaa meel adag ka istaagay gebi ahaanba fikirka kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Horey waxaa u jiray dilal nuucani oo kale ah ama dil toogasho oo nuucani oo kale ah oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo, islamarkaana si wadar ah loogu fuliyey xubno ka tirsanay kooxda Al-Shabaab. Tani waxay muujinaysaa in Al-Shabaab ay adkaa doonto in ay ku dhiiradaan inay dilal iyo qaraxyo iyo sidoo kale dhibaato ay u geystaan shacabka deegaanada Puntland ay ka geystaan qeybo badan oo ka tirsan maamulka Puntland. Isbarbardhig markii lagu sameeyo koonfurta Soomaaliya iyo sidoo kale deegaanada ay gacanta ku hayaan maamulka Puntland, waxaa jira farqi weyn oo u dhexeeya marka loo eego dhibaatooyinka ay kooxda Al-Shabaab ka geystaan koonfurta Soomaaliya iyo deegaanada Puntland. Balse waxaa jira oo kale oo xogtan ku jira in xubno ka tirsanay kooxdan oo horay waraysiyo kala duwan loola yeeshay ay ku lug lahaayeen qaraxyo aada u culculus oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Waxyaabihii kusoo kordha wararkeena ee warbixinadeena soo aadan ee Galgaduud TV ayaan kugu soo baahi doonaa.
Macaamil, ka waran internet data ku hadal iyo fariin qoraal oo hal xirmo isku ah? Qanciye Plus. Waxaad xirmada halka doolar ku heli kartaa 2.5 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 20 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $3 waxaad ku heli kartaa 8 GB internet data ah, 202 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 67 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $5 waxaad ku heli kartaa 13 GB internet data ah, 270 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 87 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $10 waxaad ku heli kartaa 30 GB internet data ah, 450 daqiiqo oo ku hadal ah, 52 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 175 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $20 waxaad ku heli kartaa 65 GB internet data ah, 540 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 202 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $30 waxaad ku heli kartaa 101 GB oo internet data ah, 675 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 270 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $50 waxaad ku heli kartaa 180 GB oo internet data ah, 810 daqiiqo oo ku hadal ah, 135 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 337 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Waxaad ugu shuban kartaa adeegga Jeeb adigoo garaacaya *820*68 lambarka xidig lacagta #. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.